Dhaqamo aad iyo aad u xun ayaa ummaddii ku batay. Waxaa ka mid ah inayana baa isguursanaya, guurkoodu waa bisha dambe, coming soon baa lagu soo qoraya, websaytadii baa la soo gelinaya, jaraa'idadii meelahaasa lagu soo wada qorqoraya. Inankii iyo inantii oo weli isguursan oon ismehersan oo waalidkood isu xalaalayn oo waxa weeyaan meherkii weli dhicin, midkood baa dhiman karaa, waalidkood baa isu diidi karaa. Bal fadeexadda intaa ile ka warrama, iyagoo gacanta is haysta, iyagoo isdhunkanaya, iyagoo saa isugu soo dhow ayaa la leeyahay coming soon. Waa dhaqamadayna haysta. Ummaddu haddaanay dhaqanka cusboonaada aanay ka hadal oonay isku dayin inay wax ka joojiso, waxa weeyaan amr bilmacruuf baa meeshaa ka baxayoo ummaddu ummad baaba'day ay noqonaysaa. Iminka shalay doraad hees baa soo baxday, 3 milyan oo qof bay marayaan dadka YouTube ka daawaday. Muxaadarad maanta tafsiir qur-aanka ah ama muxaadaro sheekh jeediyeyna waxaa 200 oo qofi inaanay eegin. Barbarkaasaa la isugu wada tuuraya heestu, barbar baa la yidhahdaa heesta. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Saasay ummaddii isu wada tuuraysaa. Sodohihiibaa iyagoo tamaandhadii iyo baradhadii jarjaraya, waxaaba dee reerihiinna waxaaba laga yaabaaba iminka inaa gurigii ku noqotaan iyagoo gacmahoodiiba ay laayihiin islaamihii, waayo iyagoo jarjaraya tamaandhadii iyo basashii ay barbarka saa isu wada tuurayaan, ka gidaarka ku dhacaya, ka kursiga ka dhacaya, ka barafka ku dhacaya. Waar dhibaatadayna haysataa, ummaddii dhibaata haysataa. Cid allaali cid ka hadlaysaana ma jirto, cid allaali cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Wax weeyaan qof waliba waxa weeye arrintaa uu la yaab, kii la yaabayna uu la yaabay uu dhaqaaqaya, kii kalena arrintaa shaqadiisa iyo dantiisa maaha. Ummaddu haddaanay iska qabanin, walaalayaal, fawaaxishta noocaas oo kale ah, dhibaata ay nagu imanaysa. Awal dadku markay dhibaato arkaan culamaa loo yeeri jiray oo wax weeye waa la ducayn jiray, Ilahayna dadka dhibta uu ka qaadi jiray. Iminka culamadii culamadii maaha, dembigu dembigii maaha, dadkiina dadkii maaha. Qofka awal marka loogu yeedho qof jingalay, culammadu albaabka intaanay ka soo gelin baa jinku carari jiray. Iminkana haddaad 30-ka jisba ku akhrido, wax allaali wax dhaqaaqayaa ma jiro. Madcamkiibaa xaaraan noqday, mashrabkiibaa xaaraan noqday. Qofku isagoo tuugaba masaajidkii shantii salaad ku tukanaya, dadkii way is wada necab yihiin. Marka masaajidka laga baxo waa laisu wada qoslayaa, laysmana arki karayo, waxba laysuma ogola, waxba laysuma quurayo. Musiiba ummadda tan haysata. Dabeetna barbar baa la wada noqonaya, saasaa sodohii wada u dhacayaanay maarata isu qalqalibayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha laga cabsado, amr bilmacruufka ha lala yimaado, xumaanta dadku inay iska badbaadiyaan, iska qabtaan baa muhiima. Sirwaalkaa la xidhan jiray gaaban, wadaadada xidhan jiray. New York iyo meesha la yidhaahdo halkan Talyaaniga iyo Baariis iyo meelaha ayaa soo saaray saraawiil cusub oo gaagaaban oo sidii kuwii wadaadadoo kale ah. Dad dhallinyaradii iyo dadkii o dham saraawiishii gaagaabneed bay xidheen. Waxaad kala garan waayeysaa ka muslimka iyo ka gaalka ah, ka wadaadka diinta Ilaahay dartii u xidhay iyo nebiga qowlkiisii u xidhay, iyo ka fan iyo u xidhay moodo iyo fashion Maraykanka iyo Ingiriiska inooga yimid. Garhkii sidaasi leeg iminka mooduu noqday, kala garamaysa qofkii islaamka ahayd salaamu calaykum ka odhan lahayd iyo qofkii gaalka ahayn muslimka ahayd. Wax kale maxaa keenay? Islaamkii waxay u samaysteen garhkii, gaaladii baa tiri waa moodad, waa fashion. Maxay u samaysteen surwaalkii gaabnaa? Gaaladii baa yidhi waxa weeye waa arrin jirta oo waxa weeye surwaalka ha la gaabiyo, hadday inamadii tahay iyo hadday hablihii tahay.